Saacado ayaa ka dhiman furitaanka Club World Cupka ee Maraykanka lagu qaban doono, waxaana lagu furi doonaa kooxda Inter Miami ee horyaalka dalalka Maraykanka ciyaarta uu una dheelo ciyaaryahanka dunida ugu fiican ee Lionel Messi oo sideed jeer haysta abaalmarinta Ballon d'Or, iyo kooxda Al Ahli oo sideed jeer haysata koobka Champions League qaaradda Afrika ee Masar ka dhisan. Laakiin arrinta sheekada leh ee waayahan soo socda waxay tahay FIFA waxay la'dahay cid tigidhadii ka gadata. Garoonkan lagu dhigi doono furitaanka 63,000 oo taageerayaal ama 70,000 ayuu qaadaa, 25,000 oo keliya hadda la gatay. FIFA marka waxay leedahay sababta tigidhada loo gada la'yahay maxay tahay? Ma koobka xiisa lahayn? Ma kooxa waaweyna ka maqan? Ma ciyaartooy koobka iib geeya ayaa maqan? Inkastoo kooxaha ugu waaweyn ee qaaradaha oo 32 ay ka qaybgeli doonaan, Yurub ha ugu badnaadaane, haddana kulanka furitaanka garoonka uu soo buuxsamay la'yahay. Ugu dambeyn FIFA $20 ay tigidkii ka dhigtay. Haddana waxaa leeyahay lacagta kafeega aad ku cabto ku gado tigidkaaga oo $4 oo keliya ku gado, oo FIFA in garoonkaas lasoo buuxiyo ayay rabtaa. Laakiin dad badan oo khubaraha oo dhanka footballka waxay leeyihiin xiisihii tartanka waa uu yaraaday, maadaama kooxihii waaweynaa Yurub ay ka maqan yihiin. Liverpoolaa maqan, Manchesteraa maqan, Arsenalaa maqan, Barcelona way ay maqan tahay. Kooxihii ugu waaweynaa Yurub iyo horyaaladii qaadan way wada maqan yihiin. Sidaa darteed marka kooxaha ku jira cidna ma daawan karta Palmeiras iyo Botafogo iyo FC Porto, maadaama kooxihii waaweynaa Yurub ay ka maqan yihiin. Marka aan sugno kulamada soo socda iyo sida u saameeya tartankan, maadaama dhaqaalo fara badan 32-kaas kooxood ay kasoo heli doonaan ka qaybgalka tartanka Club World Cupka ee sanadkan ka dhici doona magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Maraykanka.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.